Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta ninka lagu magaca Eden Hazard oo si rasmi ugu dhawaaq inuu isaga fadhiisto xulka Belgium, sidoo kalena hadda kadib aan u matali doonin ciyaaraha caalamiga ah. Kani waa 31 jir kaasoo dabcan Belgium u ciyaaray 126 kulan, 33 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Hazard wuxuu ku dhawaaqay in la joogo xilliga uu dabcan baneyn lahaa booska. Hazard wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo beeshkayga waxaa kusoo kordhi doono inaan ka fadhiisto xulka Belgium. Sidoo kalena wuxuu dhahay wax kastoo ku mahadsantihiin jaceylka faraha badan ay siiseen laga soo bilaabo 2008 ilaa iminka. Wuxuu dhahay dabcan waxaan helaya taageero ballaaran dhanka Belgium. Sidoo kalena wuxuu dhahay xulkayga u xiisi doonaa, laakiin waxaa la joogay ayuu ka dhawaajay xilligii aan joojin lahay waayiga ciyaareed. 31 jirkan haatan ma caawin doono xulka Belgium isreebka u galaa Euro 2024 iyo koobka adduunka 2026. Saa darteed wuxuu soo idliyay 14 sano oo xulka Belgium uu ka tirsanayay. Hazard wuxuu kusoo biiray ciyaarista xulka Belgium isagoo 17 jir ah taariikhda markay 19-kii November sanadii 2008 kulan ee wajahan Luxembourg. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma uusan soo fiirin. 126 kulan u ciyaaray, 33 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 36 caawin uu sameeyey. Sidoo kaletana xulkiisa isagoo kabtan wuxuu hogaamiyey 56 kulan ayuu kabtan u ahaa. Waxay ka dhigan tahay marka Hazard inuu dabcan isaga fadhiistay xulka Belgium, hadda kadibna wuxuu diiradda saari doonaa heer naadi isagoo haatan ka tirsan kooxda Real Madrid. Waxaa leenahay nasiib wacan Hazard. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimaha badan wiilka Boortaqiiska Goncalo Ramos oo u ciyaara Benfica, 21 jirkoo dunida isbaray. Kulankii wareegga 16 Portugal 6 gool hal kaga badiyay Switzerland 3 ku tuurtay ayaa haatan warbaahinta Ingiriiska waxay ninkan waa special player kaasoo dabcan Manchester United qaas u noqon kara haddii ay diiradda saaraan. United waxaa ka tegay dabcan ama ka tegay CR7, boos weyna firaaq ka jira. Ciyaartooyda rabaan waxaa qaybka Cody Gakpo, Victor Osimhen iyo xidiga kaleeto, laakiin haatan waxaa le ninka lagu magacaabo Ramos ayaa Manchester United diiradda saaraysaa sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Manchester United saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay dabcan wiilkan waxay u arkaan mustaqbal sax ah haddii ay gacanta ku dhigaan, kaasoo 10-ka sana ugu soo fool la caawin karo. Xilli ciyaareedkan saaxiibada qiimaha badan 9 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey horyaalka Portugal oo keliya. Waxaa usii raacday 4 gool oo shabaqa gaarsiiyey isreebka Champions League u galeen iyo sidoo kale goolo kala duwan oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa intaasu dheer ciyaaryahankan tayada wanaag 3 caawin ugu sameeyey horyaalka Portugal. Saa darteed da-da uu jiray horumarka uu sameynaya aaday u kala duwan tahay. Manchester United waxay aaminsantahay ugu badnaan 30 milyan oo pound inay ku heli karta Ramos. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha kooxda Benfica markuu kasoo tagay Darwin Núñez oo Liverpool kasoo aaday, asigaa booskaas buuxiyey. Saa darteed marka United waxay haatan ilgaara ku haysaa Ramos oo ka qiimo jaban xidigaha kale ee baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri oo qadka dhexe kaga ciyaara Manchester City Spain, laakiin World Cup inta badan daafaca dhexe ka ciyaara, wuxuu weerar ku qaaday taktiig ama xeelada Morocco ciyaareen. Wuxuu dhahay dabcan waxay ciyaarayeen kubad wasaqaysan, sidoo kalena wuxuu dhahay dagaalkooda badnaay inta badan. Wuxuu dhahay kubadda ciyaareen waxay kubad difaac ku dheheen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Rodri Maroccaanka waa fulayaal. Sidoo kalena wuxuu dhahay wax qaas oo ay gudaha garoon kusoo bandhigeen ma jirto. 26 jirkan wuxuu dhahay kulankan guud ahaan kubadda annaga iska haysanay, waxay gaadgaadayeen counter attack, waxay ahayn ayuu ka dhawaajiyay xul naga cabsanayeen. Laakiin aniga waxaan qabaa saaxiibada qiimada Rodri bilaashuu la qaylinaya. Xul walbaba xeeladu gudaha garoon kusoo galaa, xeelada Marocaan kusoo galaan waxay difaac inay fadhiistaan, sidoo kale iska dhaashaan halista Isbaanishka oo shabaqood in la gaaro, kadibna counter attack ciyaaraan. Nidaamkii dabcan waxaa guuleystay Morocco, nidaamkii Luis Enrique wuu guuldareystay, laakiin Rodri ma ahan dabcan qaabkay u ciyaareen xulka Morocco inuu wax ka sheego. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Bruno Fernandes ee warbaahinta wuxuu u sheegay inay sheekada qaboojiyaan. Wuxuu dhahay Ronaldo waa hogaamiyaheena, ciyaartii la fariisiyey. Wuxuu dhahay dabcan kulankii Switzerland aan wajahan dhibaato ma lahan, waa go-aanka wuxuu dhahay macalinka. Bruno wuxuu dhahay haddaa i weydiisid macalinka dabcan keed ma ku gelinaa oo tababaraha igu dhaho ciyaartan keeda tahay, wuxuu dhahay waan xanaaqa. Saa darteed wuxuu dhahay qof kasta kursiga keed ka xanaaqayo, laakiin wuxuu dhahay Ronaldo shakhsiyadiisa shaqo fiican unoo qabtay. Wuxuu dhahay tiimku qayb ka ahay, wuu faraxsanay, natiijadu ku faraxsanay maadaama qof kasta shabaq uu gaaray, xulkana usoo baxeen quarter finaalaha. Saa darteed wuxuu leeyahay Bruno Fernandes sheekadan hala joojiyo. Wuxuu dhahay kan waa hogaamiyaheena, gudaha garoonkan markuu soo galo wuxuu dhahay aad ugu faraxsanay, waxaan ka rajeynay ayuu ka dhawaajiyay koobka adduunka inta ka dhiman inuuna caawin doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan wiilka shabaqa gaaray Goncalo Ramos oo bedelka Ronaldo la geliyay kulankii Switzerland kuna baashaalay, asigana wuxuu dhahayay qofkan ku dayda idolkayga waa Ronaldo. Sidoo kale wuxuu dhahay Robert Lewandowski iyo Zlatan Ibrahimovic, wuxuu dhawaa ciyaartooyda aan jeclahay maqaamka kubadda cagta ugu sareysa meesha ka gaareen inaan ka gaaro. Sidaa darteed wuxuu dhahay Ronaldo waa hogaamiyahayga waana kabtankayga, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaad inaan ka garab ciyaaro, laakiin wuxuu dhahay dabcan ujeedkayga ma ahan in booska Ronaldo aan galo. Ugu dambeyntiina tababaraha xulka Portugal Fernando Santos isigana wuxuu leeyahay Ronaldo waa hogaamiyaheena, laakiin wuxuu dhahay run ahaantii habdhaqankii uu sameeyey kulankii Koonfur Kuuriya ma aanan ka helin.
Balse wuxuu dhahay markaan muuqaalada daawada ku xumaaday kadib, wuxuu dhahay waxaas waan iska iloobay. Ronaldo wuxuu dhahay ciyaaraha muhiim noo ah, go'aankan ku fariisay wuxuu dhahay aniga qaato, wuxuuna ahay ka dhawaajiyay go'aan tactic ku aadane xeeladan Swiss kaga badin karnay. Ugu dambeyntiina CR7 baraha bulshada dabcan wuu kusoo hadlay, wuxuuna dhahay saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku raaxaysanay ayuu ka dhawaajiyay talentiga faraha badan haysano dhalinyarada ah. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda macalinka xushay inay guuleysteen ayagoona matalaan. Wuxuu dhahay weli riyadana waa nooshahay, waxaan doonaa ilaa iyo dhamaadka inaan sii soconno, hore u soconno, Portugalna ha guuleystay dabcan CR7 ka dhawaajiyay. Saa darteed waxaa muuqata marka in xaaladda ay degan tahay, odagana uu qanacsan yahay, inkastoo kulankii Switzerland la fariisiyey 17 daqiiqo ugu dambeysa la keenay ama 74 daqiiqo uu soo galay, kadibna uu dabcan xoogaa yara ciyaaray. Waxaa la eegi doonaa marka kulanka xiga Portugal Morocco wajahan sabdiga nagu soo fool leh sida uu noqon doono jawiga gudaha garoonka iyo sidoo kale haddii CR7 ciyaartaas lagu soo bilaabay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii xiriir kubadda cagta Jarmalka ee meesha ka saareen Oliver Bierhoff oo shaqadii isaga tagay, kaasoo ah dabcan agaasimaha guud ee Jarmalka muddo dheer. Haatan waxaa le shaqadaas waxaa la rabaa in loo dhiibo Pierre Mertesacker oo dabcan hogaamiyo 21 jirada kooxda Arsenal Academyada Gunners-kan isku dabarido. Mertesacker wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Arsenal dabcan kaalin ku leh dhalinyarada kala duwan ee usoo baxayaan sanadii ugu dambeysay. Waxay Jarmalka u baahan qof charismatic ah oo wax badan fahmi karo, sidoo kale multicultural ah, dhaqamo kala duwan yaqaano. Shaqadaas ay dabcan Bierhoff muddo dheer soo qabtay, laakiin sniintii dhoweed ayuu shaqada isaga tegay. Hadda Jarmalka waxaa kusoo foollay sanado xasaasi ah maadaama Euro 2024 ay martigelinayaan, waxayna rabaan ciyaaraankii 2014 kula guuleystay koobka adduunka Pierre Mertesacker in shaqada loo dhiibo sporting directorka ugu sarreeya Jarmalka. Sidoo kalena waxaa le Mertesacker markii loo dhiibo jagadaas isagaa go'aan ka gaari doona haddii Hansi Flick uu shaqada dabcan xulka sii hogaamin doono iyo haddii macalin kale uu keeni doono. Si kastaba ahaatee waxaa la DFB xiriir kubadda cag Jarmalka sababtay dabcan u dooranaa Mertesacker waxay tahay inay u baahan yihiin talent cusub, ayadoo Mertesacker lagu tixgeliyay Bukayo Saka iyo Smith Rowe xidiga badan Arsenal caawinayaan sanadii ugu dambeysay in uu dabcan Gunners ka caawiyay tan iyo sanadii 2018. Waa dabcan shakhsiga akademiyada Arsenal hago. Marka Mertesacker ayay rabaan xiriir kubadda cag Jarmalka inay ka faa'iidaystaan si ay gacanta ugu dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee xerada tababarka Ingiriiska. Akhbaar wanaagsan kama soo yeelin, sababta ninka lagu magacaabo Declan Rice ayaa la sheegay xanuun inuu ku seegay tababarkii ugu dambeeyay adkaa ee xidigaha Southgate sameeya, iyadoo haatan ka harsantay 3 cisho oo keliya kulanka quarter finaalaha sabdiga ay wajihi doonaan xulka Faransiiska. Inkastoo ciyaaryahankan leeyahay dabcan xaaladiisa baaritaan dheeraada lagu sameyn doono, haddana wuu iska yara xanuunsanaa sida haatan warbaahinta Ingiriiska hordhacaan u helayaan. Ma qaba joog, soo kale dhaawac kuma maqno, balse Sky Sport waxay leedahay Declan Rice xanuun uu qabo awgeed ayuu dabcan tababarka ugu dambeeya kaga maqnaayay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo xul kubadda cagta. Waxaa la Spain saddex macalin u sharaxan haddii Luis Enrique shaqadu iska dhiibayan u badantay shaqada inuu dhiibi doono toddobaadka nagu soo foolay. Enrique iyo waxaa fadhiisan doonaan xiriir kubadda cagta Spain, kadibna go'aan ay wada gaari doonaan maadaama ninkan qandaraaskiisa ku egay xagaaga nagu soo folle. Shabakada caanka ee Cadena SER waxay daabacaysaa macalinkii hore kooxaha Sevilla, Villarreal iyo Valencia waa Marcelino Garcia Toral ayaa ugu cadcad Spain inuu qaban doona. Marcelino waxaa lagu tixgeliyaa Copa del Rey u qaaday Valencia 2019 iyo shaqooyin kala duwan ka qabtay qaar ka mid ah kooxaha hoose ee Spain. Saa darteed waxaa leeyahay ninkan hadda wuxuu diyaar u yahay qabashada xulka Spain haddii la waco. Dooqa labaad waa Ernesto Valverde oo haatan hogaamiyey kooxda Athletic Bilbao. Haddii Valverde loo dhiibo wuxuu noqon doonaa mar labaad ama dhici doonto inuu Enrique kala wareegayo shaqo. 2017 Luis Enrique markuu ka tagay Barcelona, Valverde ayaa shaqada kala wareegay. Haddana waxaa leeyahay haddii xulka Spain uu ka tago waxay u badan tahay Valverde shaqada inuu kala wareegi doono, ayadoo loo nisbeynayo in Valverde inay saaxiibo yihiin madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain mas-uulka loo yaqaano Luis Rubiales. Sidoo kale tan ugu dambeyntii waxaa Luis de la Fuente hogaamiyey 21 jirada Spain tan iyo 2018 ama 4 sano ugu dambeey shaqo fiican ka haya Isbaanishka, xitaa dabcan kaalinta labaad soo gaarsiiyey Olombikada adduunka ayaa macquultay in loo dhiibo de la Fuente. Spain dhaqamada nooca mararka qaar way sameeyaan. Euro 2016 markay ku fashilmeen, Julen Lopetegui 21 jirada hogaaminaya ayaa loo soo dalacsiyay xulka koowaad inuu qabto. Saa darteed marka Luis de la Fuente asigan waa macquul shaqada inuu qabto. Isku soo wada duub, sheekada waxay kusoo biyoshubanaysaa saddexda macalin midkood ayaa xulka Spain kala wareegi doona Luis Enrique. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Roma ka shaqeynaya siday gacanta ku dhigay Memphis Depay, iyadoo haatan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabay Repubblica ay daabacayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay ka faa'iideysiga dalabka Roma. Inkastoo xitaa Depay maalmo ka hor uu sheegay dabcan Manchester United kusoo laabto culays aysan u ahayn, haddana Depay United wuxuu ogyahay loolan badan u yaala si uu boos joogta kaga helo, balse kooxda Roma waxaa le si toos ayuu boos joogta kaga heli doonaa kadib markii Jose Mourinho ballanqaad u sameeyay weeraryahankan tayada wanaagsan, sidoo kalena isaga tegi doona kooxda Barcelona. Barcelona waxay diyaar u taallay qandaraaska Depay inay kansasho, kaliya waxay u baahantay magdhow ahaan 2 milyan oo euro in la siiyo.
Ciyaaryahankana sababta uu kansalaya qandaraaskiisa waxay tahay mushaar fara badan ayuu ka qaadanayaa. Serie A Talyaaniga xitaa waxaa leeyahay kooxda Juventus qalqaale ugu jirta Depay, laakiin waxaa leeyahay Juventus xaaladda hadda ay ku sugan tahay, fadeexada dhaqaale kusoo baxday awgeed, waxaa leeyahay Depay ma qaadan karto, waxay u badan tahay Rome inuu ku biiri doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaan xiise badan oo ku aadan sideedda dale haatan isugu soo hareen World Cupka iyo ciyaartooyda ay wataan, dabcan kuwaas oo digniinta qabaan. Haddii ciyaaraha wareega sideedaad digniin qaataan ama jaallo qaataan, seegi karaan ciyaaraha samafinaalaha. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, sharciga FIFA u yaala waxay tahay ciyaaryahankii group stageka jaallo qaatay ilaa laga soo gaaraya marxaladda samafinaalaha kama haraya digniinta uu qabo. Saa darteed, markii aan firino Croatia kaleeto, ciyaartooyda haatan digniinta ka qabaan oo kulanka xiga haddii ay jaallo qaataan seegi karaan samafinaalaha waxaa qayb ka ah Dejan Lovren, Luka Modric, Borna Barisic iyo soo kale Mateo Kovacic. Waa afar ciyaartooy muhiim u ah Croatka. Haddii ay digniin qaataan, Croatia samafinal usoo baxaan way ka maqnaan karaan. Dhinaca Brazil markii aan firno, ciyaartooyda jaalooyinka qabaan waxay kaliyiin Fred, Bruno Guimaraes iyo Eder Militao. Ayagana haddii ay jaalooyin qaataan kulanka Croatka, samafinaalaha ayay seegi doonaan. Dhinaca kale Netherland markii aan firno, waxaa digniin ka qaba Matthijs de Ligt, Nathan Ake, Frenkie de Jong iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Teun Koopmeiners. Argentina haddii aan fiirno, waxaa digniin ka qabaan ciyaartooyda kale ee Gonzalo Montiel iyo sidoo kale Marcos Acuna. Morocco markii aan firino, Sofyan Amrabat iyo sidoo kale Cabdulxamiid Sabri iyo Romain Saiss ayaa digniin ka qabaan. Haddii ay dabcan jaallo qaataan, samafinal usoo baxaanna way ka maqnaan karaan. Bortugiiskana markii aan firin, waxaa digniin ka qabaan ciyaartooyda kale ee Danilo Pereira, Bruno Fernandes, Ruben Neves, Joao Felix iyo Ruben Dias. Wala ciyaartooy muhiim fara badana Bortugiiska digniin ka qabaan. Ingiriiska wax ciyaartooy oo jaalo ka qaata mara laga soo bilaabo saddexda kulan ee group stage ka ciyaareen iyo kulankii dabcan ee wareegga 16aad ciyaareen, wax jaalamaba aysan qaadanba. Waa xul keliya iskoorkaas haysto. Faransiiska markii aan fiirna, ayagana dabcan waxaa u diiwaan gashan Jules Kounde iyo Aurelien Tchouameni keliya digniin ka qaateen oo seegi karaan ciyaaraha dabcan markii la fiiriyo samafinaalaha. Sharciyadda ugu dambeysan sheegayna waxay tahay, ogaada saaxiibada qiimo badan, markii loo soo baxo samafinal oo wareeg sideed laga soo gudbo, dhammaan jaalooyinka waa la tirtiri doonaa. It means waxay ka dhigan tahay samafinalka qofkii ciyaaraha isagoo nadiif u ciyaari doonaa, si World Cupka ciyaaryahan caan uusan kaga maqnaan ama ciyaaryahan muhiim uusan kaga maqnaanin. Laakiin ninkii qaata kulamada wareega sideedaad jaallo oo hore jaallo u qabay, samafinal maqnaana, balse ciyaaryahankii digniin cusub la siiyo quarter finaalaha oo ay kaga dhigantahay hal jaallo isagoo qabo samafinal usoo gudba, jaalayaashaas waa la tirtiraa gebi ahaanba si ciyaartooyda idil u ciyaaran finaalaha. Waxaan rajeynaa marka qodobkaas inaa fahanteen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Real Madrid. Waxaa le wiilka lagu magacay Endrick way kala heshiisa kooxdiisa Palmeiras iyo qoyskiisa, laakiin sharciga jira waxay tahay wiilkan ilaa 18 sano uu ka noqonayo Yurub toos uma imaan karo, toos uma iibsan karaan, sababta wiilkan waa 16 jir, dhowaan wuxuu noqon doonaa 17 jir. Waxaa la leeyahay July 2024 ayuu Real Madrid wiilkan kusoo biiri karaa, markaas oo 18 jir noqonayo sida sharciga FIFA caalamiga uu qabo. Saa darteed marka Real Madrid haatan waxay bixin doonaan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro oo ay kooxda Palmeiras dabcan sii doonaan, iyo 10 milyan kaleeto ilaa iyo 12 milyan lagu horumarin doono horumarka ciyaara u sameynaya. Waxay ka dhigan tahay marka hal sano kaleeto ayuu sii joogi doonaa ama sanad iyo bar kale ayuu sii joogaa dhankaasi Koonfur America. Real ka ogaan doonaa wiilkan. Ugu dambeyntiina xagaaga 2024 ayuu Santiago Bernabeu imaan doonaa, mid kamid a talentiga caalamka indhaha lagu hayo, kooxa badan baadi goob ugu jireen, laakiin Real ku guuleystay loolanka lagu jiray. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, maamulka FC Bayern Munich waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Jamal Musiala inay siinaya ahmiyadda kuwaa sidii qandaraas looga saxiixi lahay. Kani waa dabcan ciyaaryahan tayo wanaagsan, aad iyo aad horumar ballaaran ka sameeyey koobka adduunka. Musiala hooyadiis iyo sidoo kale wakiiladiis ayay la fadhiisanayaan kooxda Bayern, sida haatan uu shaaca ka qaaday agaasima Xasan Saalax Hamijid. Waxaana lagu wada ciyaaraankan qandaraaska in loo dheereeyo, mushaar fara badan la siiyo. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.